Seexanin oo dhinacaaga dhulka ha dhigin adigoo adkaartan aadan akhrinin. Sababtan waa kuu sheegayaa. Haddii aad akhriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaa dhaafayaa gafkii maanta kaa dhacay, dunuubtii maanta aad gashay baa Ilaahay kaa dhaafaya, sababtoo naf iyo shaydaan ayaa nagu xiriiro. Haddaba adkaartan waa muhiim oo rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qaabka loo akhrinayo, sida loo akhrinayo aan kuu sheegi doonaaye, walaalahaaga ugu faa'iiday. Awalan, habeenkii markii inta aadan seexan dheh, ama marka aad hurdadaada usoo socoto amaba sariirtaada aad usoo socoto, haddii aad sii akhriso subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, makaankaas aa fadhiisato, Ilaahay dembigaaguu dhaafayaa, waa la hoobinayaa, waa la tirtirayaa. Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka wanaag badan? Aqri oo dadkana u sheeg. Allah ku barakeeye.